Doodii ugu kuuleed muddooyinkan ayna ka soo qayb galeen qaybaha bulshada ee ku nool waddanka UK oo lagu qabtay magaalada London, iyadoo mowduuca looga hadlayayna uu ahaa xaalmarinta walaalaha la xumeeyey. Waxaa diiradda lagu saaray sababta loogu guulaysan la'yahay baabi'inta dhaqanka xun ee saameeyey qaybaha ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo cidda leh mas-uuliyadda ama ka gaabisay inay arrintaasi si dhab ah u wajahdo. Dadkii ka soo qayb galay kulankaas oo isugu jiray aqoon-yahano, waxgarad, abwaano iyo xubno magac ku lahaa saxaafadda Soomaaliya ayaa waxay isku raaceen in cuqubada haraysay dalka Soomaaliya ay qayb ka tahay dhibaatada iyo midabtakoorka lagu hayo qabaa'il ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Barnaamijkan looga hadlayo ama doodiisu ay tahay xaalmarinta walaalaha la xumeeyey. Halkan waxaa maanta goobjoog ka ah qaybaha bulshada Soomaalida, gaar ahaan abwaaniin, siyaasiyiin, saraakiil, qaybaha ururada Soomaalida halkan wax ka hogaamiya, culamaa udiin, haween. Barnaamijkani inuu daba joogo barnaamijyo horey uga baxay Somali. Waxaan halkan uga yeerayaa Sheekh Cabdulcasiis.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku odhanayaa: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Aayaddaas wax yar haddaan isdul istaago 2 daqiiqo ah, waxa weeye macnaheedu aayaddaasi Allah subxaana wa tacaala iyo mowduuca maanta meeshaan yaallo oo runtii in badan ay daadihin doonaan abwaane iyo macnaha dad badan oo macnaha iga cilmi badanna ay joogaan ayagoo daadihin doono. Haddana waxaan rabaa wax yar inaan taabto. Awalan, arrinta ah xaalmarinta walaalaha la xumeeyey, macnaha waxaan ku bilaabayaa walaalaha waxa macnaha xaal mariyey diinta Islaamka. Marka ugu horrayso waxaa xaal mariyey diinta Islaamka oo mahaddaas Ilaahay baa iska leh, cid ay ka rabaanna maba jirtaba oo cid ay uga fadhiyaanba maba jirto. Ilahay baa xaal mariyey. Macnaha Ilaahay asagoo tilmaamaya aayaddaa, waxaa weeye aayaddaasi: dadow, waxaan idinka abuurnay, macnaha yaa ayuha annaasu ayaa la odhanayaa, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig. Markaasaan wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, markaas waxaan idinka yeelnay shacbiyo iyo qabaa'il. Macnaha shacbigu waa ka ballaaran yahay qabiilka wey. Macnaha qabiilku shacabku kasii dhex dhalanaya. Markaas Rabbi subxaana wa tacala wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, liajli tacaaruf ayuu Rabbi shucuubta iyo qabaa'ishaba Ilahay u suubiyey in laysku aqoonsado. Laakiin maxaa ka dhacay? In laysku dulmiyo, in laysku tunto, in balaayoo dhan la iskugu yeerto, in kii aan xoog lahayn la maro, kii daciifa in lagu tunto. Waxaasoo dhan waxay ka dhalatay markii la dabamaray Ilaahay wuxuu ugu talagalay. Ilahay markaas wuxuu aayadda qaybteeda dambe ku yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinkugu sharafta badan waa kan Alla ka cabsada wey. Waxaad garanaysaan dadku kulligood banuu rajulun waaxid, hal nin baa laga yimid, waa Aadam wey, iyo hooyadii oo Xawaa ayaa laga yimid. Qof walbana intaa waa og yahay wey. Dadku mu'min, kaafir, madow, caddaan, cidduu raba ha noqdo, carabi, cajami, laa fadla lilcarabiyiin calaa cajamiy, carabi kama fadli badna cajami wey macnaha, walaa cajamiyun calaa carabiy, cajamina carabi kama fadli badna. Ilaa maxaa lagu kala fadli badan yahay? Taqwada Ilahay. Ilahayna muxuu odhanay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan idinkugu cabsida badan ayaa macnaha maaragta Ilahay agtiisa.
Ayaa ugu sharaf badan wey. Islaamku ma eegin dadku waxay ku kala duwan yihiin. Annagu waa laga yaabaa midabka inaan wax ku kala gedisanno, jinsiga inaan wax ku kala socno, nasabka inaan wax ku kala socno, laakiin Ilaahay kuma kala soocin wey. Macnaha tafaadulka islaamku waxa lagu kala soocan yahay waa iimaanka iyo taqwada. Iimaan ma leedahay? Haa, islaamku waa ku fadilay. Taqwo ma leedahay? Alla ka cabsi, islaamku waa ku fadilay. Laakiin haddaad labadaasi aadan lahayn, mu'minna aadan ahayn, macnaha aadan taqina aadan ahayn oo alla ka cabsanayn, islaamku hoos buu kuu dhigay, hoos baana tahay adiga ayaana waxa hooseeya waa adiga. Kan taqwada iyo iimaanka laga helay ayaa sarreeyo. Taana waxaa lagu heli karaa qof walba alla wuxuu faray inuu fartoomo, waxa alla ka reebeen inuu ka reebtoomo. Islaamku wuu simay dhammaan dadkoo dhan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda. Kan ha la dulmiyo, xaq ma laha. Kanna xaq ha la siiyo. Kan waajib ma laha, kan wuu leeyahay. Waxaasoo dhan annaga waxaan degsannay wey, islaamkuna ma dejin. Nin walba islaamku waajibka iyo xaquu siiyey, cidduu raba ha ahaado, sideeda in loo siiya ayuu islaamku qabaa wey. Laanna sharcigu waa u siman yahay wey. Sharcigu waa u siman yahay dadkoo dhan wey. Ilahay wuxuu odhanaya: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun." Islaamku ma kala qaadin. Ninkii camal wanaagsan la yimaadaa oo lab iyo dhadig ah, kuu raba ha noqdo, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, qofkaasi islaamku wuxuu yidhi wahuwa mu'min ayaa la yidhi. Shardiga ku xiran waa maxay? Iimaan baa lagu xiray wey. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaysiinaynaa nolol wanaagsan ayaan adduunka noolaysiinay. Nolosha meeshaan ka raadinayna ma jirta wey. Maanta annaga nolosha maxaan ka raadinay? Kan anaa kaa sarreeyo, anaa kaa qabiil weyn, anaa kaa awood badan, anaa kaa wiilal badan, anaa kaa baashi ah, anaa maxaa laga soo dheefay? Maanta 21 sano la maraya, wax laga soo dheefay ma jirta wey. Ka gudub. Iimaanka iyo runtu qofka waxay u horseedaan jannada wey. Kufriga iyo tuqyaanka iyo edabdarrada iyo xaqa dulmigana qofku naar bay geeyaan. Taana ku dheeraan mayno, insha Allahu gadaal ayay ka imaan doontaa. Wasaaraddii rasuulku Nabiyullaahi Maxamed uu dhisay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh yaa ku jiray? Cid walbaa laga helayay. Abubakar baa ku jiray, waa Qurashi. Caliy ibnu Abi Taalib waa Qurashi, waa Haashimi, waa aalu beytkii wey. Bilaal baa ku jira, waa Xabashi wey. Bilaal yuu guursaday ma taqaanaan? Wallahi gabar Qurashiyada ayuu guursaday. Cid fiirisay oo dhahday. Maantana waxaa laga yaabaa ninka xoogaa la quursanayo markuu gabar guursado annaga naga mid a, waxaa laga yaabaa wadaadka xataa muxaadaraynayo haddii hoos loogu dhigo liyo gabadhaada keen inuu gadaal fiiri. Maya, anigu hadda meeshaan ka sheegaya waxay ma aniga waxaas. Wallaahi uma wallaahi, haddaan diinta la dabaqin, runna laga sheegin, wallahi inayna soconin. Salmaan baa ku jira oo Faris ka soo jeeday, Suhayb baa ku jira oo Ruum ka soo jeeday, laakiin maanta diintii theory bay noqotay. Wadaadku waa muxaadarayn, abwaanku waa soo fadhiisano, waa alaab buu saa u afuufaya, gabyaagu waa kala tuuraya, nin walba waa imaanaya, afkiisuu furanaya. Halkaa marka laga baxana wuxuu ku leeyahay: "Baashu haddee kaamirada unbaa la iska duubaya, maxaad iga rabtaa aniga? War gabadheeda iga leex." Macnaha waxaas wallaahi diin noqon mayso haddaan la fulin oo tadbiiqan loo fulin, oo wadaadku hadduu gabar leeyahay uusan bixin, hadduu guursanna uusan gabadhahaaba laftooda ka guursan, wallahi inay caadadaa tirtirmeen, mana tirtirmayso. Intaasaan insha Allah uga baxayaa.
Sheekhii iminka halkan ka kacay haddaan tix raaco, sheekhu wuu mahadsan yahay. De isagu wuxuu sitaa kitaabkii Qur-aanka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay nolosha, ee arrin kasta oo nolosha ka jirta ka hadlayay. Haddii dulmi jiro iyo haddii sabir jiro iyo haddii kuwa la midi jiraan, waa wixii qofka dee hoggaankiisii iyo jahayntiisii oo isagaa ka hadlaya cid waliba xaqay leedahay iyo haddii ay xaqaa gudato abaalkay leedahay iyo hadday gudan weydo abaal marintay leedahay. Halkaynu ka jiifnay taas bay ahaydoo runtii waxay ahayd qolada, inkastoo aynu dee islaam iska wadannahay, cid walba waajibku saaran yahay, culimadeennu inay arrintaa culays saartay ahayd iyadoo adeegsanaysa kitaabka Qur-aanka ah oo qofka maaragtay mashkaladeenna iyo baylahdeenna lagu baadi doono kitaabka Qur-aanka ah, lagu baadi doono mashaakilkeena lagu xaliyo kitaabka Qur-aanka ah ayay ahayd. Laakiin waxaan ka xumahay inkastoo maanta sheekhaasi uu cadara halkan yani si cajiiba usoo bandhigay yani islaamnimada iyo waxay ka qabto haddii Ilahay ka dhigo xaaladahan aynu maanta isugu nimi, haddana taasoo la joogteeyo la badiyo Ila dadku dhagax maahe, waa bani aadam oo inkastoo aanu islaamnimadu maanta sugnayn, waa bani aadam oo haddii Ilaahay ka dhigo waxa uu u baahan yahay ku dheh oo haddana ku dheh oo haddana ku dheh oo haddana ku dheho. Dee cabsi tus, cabsi tus oo haddii Ilaahay ka dhigo cabsi tus oo waxaa tustaa haddii rajo tusoo marka uu waajibkaa guto, rajo tuso marka uu ka leexsay, cabsi tuso. Arrimahan baa ayaa meesha ku jira. Marka hadda kadib anigu waxaan culimadeenna ugu baaqayaa, culimadeennu intaa waa hadlayaane, laakiin arrimaha asaasiga laba qodobo ugu waaweyn baa had iyo goor iska jiro oo maalinba waxaa la abbaaraa halka xali dhulka muhiimka ah ee lagama maarmaanka ee lafajabka aan laga soo kicin. Laakiin qodob ummadda loo cuskado, bakti bay cunaan, qof baa bakti cunaa ama wax, laakiin ummaddan bakti bay cunaan loo takooro oo aan daliil lahayn oo Burhaan lahayn oo markhaati lahayn oo macquuliyad lahayn, hada ma huwa kalaam, hada ma huwa kalaam. Ya kow, taasi waa qodob. Haddii ay jirtana meelay ku buuxanaysaa ma jirto oo haybsoocaasi adiga wax allaale meeluu ku buuxinayaa in dadka qaar gob noqdaan, qaarna gu noqdaan, meel allaale meelay ku buuxinaysaa ma jirto. Waxay kugu kordhinaysaa ma jirto. Inaad dadka takoorto wax allaale meelay ku buuxinayso iyo raganimo ay kugu kordhinaysaa ma jiro. Ilaa waxaa la dabagalaa nolosha waxay u baahan tahay in la dabagalo, maxaa aniga igu fadhiya, maxay halkaas, maxaa iga soo halkee, yani dee qofku inuu su'aala isweydiiya ayaa loo abuuray, go'aan ku qaato su'aalaha iyo horta wixii inuu faaqido ayaa qofka loo abuuray. Aayad qur'aan ahoo malaa tii ugu in arrintaa loo cuskadaa aayad qur'aana bay ahaan lahaydoo dee aayad qur'aan ima soo tegin oo odhanaysa qoladaasina waa caynka ah oo haddii Ilaahay ka saasay takoorkaasoo xataa qur'aanku sababuhu sheegi lahay. Aayad soo degtay oo laleeyahay ummaddaasi way takooran tahay oo ciqaabtaasaa ku dhacday, dee ma soo tegin, aayad qur'aan ma jirto. Wax kale oo aayadda qur'aanka ka sokeeyo la cuskan karaana, wax kaloo la cuskan karaa oo aayadda qur'aanka ka sokeeyaana absolutely, absolutely ma jiro. Jahli unbaa jira, jahli unbaa jira. Waa ilaa ka awow ka awow ka awow laysu dhiibayo baktiya. Subxaan Allah, bani aadam karaamo leh oo caqli leh oo maskax leh oo fekere oo yani xaaladaha qiimayn karaya, miyay tahay inuu cashar kaa qaato bakti bay cuneen oo ummaddaa intaa ku xukumo? Taasi miyay meel karaamadii bani aadamku adduunkan oo dhan loo dhisay, loo dhiibay, la yidhi adigu amiir ka noqo, suldaan ka noqo, haddii Ilaahay ka dhigo, meeye maskaxdii meedo, caqligii meeye, haddii qiimayntii meedo, miisaankii, miyirkii mee xaaladaha lagu qiimayn lahaa? Aawe? Waxaynu garanaa, waa inaynu garanno war xaajadu wallaahi weligeed inaanay sidan ahaanayn oo ina dhexoolayn iyadoo sidaasa ee taa ku biyacabba ahaan mayse. Waxaan uga jeedaa haddaynu inaku xallin weyno, Ilaahay baa xallinaya, xalka Allah keenaya, si culus oo ciqaaba buu u keenayaa. Ninba maalin baa wax laga guntaaye, waxaan la ilaashanaya ina dhex taalle ee layska dhaafaya ee haddii lay ka dhigo laysku raacsan yahay ee la wada rumaysan yahay, sidan ahaan mayse eh haddaynu xallin weyno Ilaahay baa xallinaya. Sidee buu ku xallinayaa? Wey su-aasha, siduu ku xallinayaa waa sidee? Wallaahi sidaas si ka daran iyo sidii qurumaha loo rogi jiray markay xadka ka baxaan ee xumaanta haddii Ilaahay ka dhigo ay maalinkan maanta xalaalaystaan, tii loo rogi jiray weeye. Maaha un haddii Ilaahay ka dhigo tas er maaragtay si fudud ku iman mayse. Cadho Ilaahay iyo ciqaab baa imanaysa, cadho Ilaahay iyo ciqaab baa imanaysa mardii dhiilku buuxsamo. Dhiilkii wuu buuxsamay. Ilaahay laba ujeeduu ka lahaa arrinta tan takoorka. Bal kuwaa la takooray sabirkooduu eegayey inay xaqdarrada iyo dulmiga bal hadda u sabraan, ilaa isaguba wax ka jiro qofka lagu imtixaamee. Bal hadda inay iyagu intay u sabraan u dulqaataan Ilaahay iyagu eegayay. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu eegaya bal inay maalin maalmaha ka mid ah arrintaa ku baraarugaan, arrintaa culus ee rogmashada ah ee ciqaabta ah ee aan la garanayn gooray imanayso, sida loo fadhiya loo sahshanay inay qacun mar un tidhaahdo. Ilaahay wuxuu eegaya bal hadda dhinaca kale inay maalin maalmaha ka mid ah arrintaa ku baraarugaan oo ay mashkaladaa iska dhex qaadan, dulmiga intaa la eg ee dhex yaalla inay maalin maalmaha ka mid ah ku baraarugaan. Dhiilku wuu buuxsamaya, sidaa ahaan mayso. Dabeedna dhiilkii wuu buuxaayo. De imika waxaynu fillaaba, wuxuu yidhi waxaynu fillaaba waa ciqaabtii ummad yahay. Arrintaa ka fikiroo soo faallay, hadday meel kuu buuxinaysana Dee waa okay. Haddaanay meel kuu buuxinayna ay tahay nacasnimo iyo jahlina, dee aynu dee ha laga noqdo. Ilaa nacasnimada waxaa iyadaa keenta mashaakilka iyo sahashiga iyo fudaydsigu. Ilaa isagaa caqaabaha iyo cadhada Ilahay keeno. Waynu ognahay inta quruuma la rogay, sababahaasaa loo rogay iyo xadgudubkaasi. Dee aynu arrintan haddii Ilahay ka dhigo oo si aynu isaga dhex qaadnana, waxay u baahan tahay in loo ololeeyo oo inta fadhidaa marka horta iyadu ka noqoto, go'aan ka qaadato. Kow, go'aan ka qaadato oo ay tiraahdo: "Ilaahow, aniga maanta wixii ka dambeeya arrintaa iguma ogid, arrintaa iguma ogid." Number two, iyo in loo ololeeyo nin kastoo ka aamusa, wallaahi been inaanan sheegayna, inaanu baxsanayn, oo weliba wadaadadu kuwa ugu horreeya ay noqonayaan haddaanay arrintaas. Waa ilaan xaman maayo, way fadhiyaane. Waxaan doonayaa un iyagu de waa dadkeennii cilmiga iyo islaamnimada inoo ahaa haddii aynu ku hiranaynay, kitaabkii inoo hayantay qur-aanka ahaa ee wax walba qeexayay, wax walba sheegayay. De haddii aan kaas, haddii golobada loo cuskan iyo baraarujinta iyo waxa inaga xun toosintooda, dee taasaan ujeedaa. Waxaan ugu baaqayaa sheekhii halkan ka calaa kullin, Ilaahay ha barakeeye wadaadkaasi. Maanta haddii la ka dhigo, waa markii ugu horreysay ee qadiyaha iyadoo arrintaa laga hadlayo nin wadaad intuu soo taagay ka hadlay. Waa maanta markii ugu horreysay. Ilaa 20, 30, 40 kulan oo qadiyaddaa lagaga hadlayaan ka qayb galay. Waa markii ugu horreysay ee nin kitaabkii sitaa oo halkaas soo fadhiistay, qadiyaddaa kaga hadlay, diinta islaamka cuskaday. Imtixaanka iyagu ka soo baxe. Waad ogtihiin intay culayskaa sideen, waad ogtihiin intay ku aamusnaayeen. Waa boqolaal sannadood ayay xanuunkaa sideen. Cumar Dhuule yaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida National Theatrkii Muqdisho, iska nin buu ahaa aan xaqiiqadan aqbalay, xaqiiqadan culayskan ayaan darrada ee dulmiga ah aqbalay, oo intaa la caayayo oo la odhanaya kanaa tahay oo midgaan baa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay, kamuu cadhoon jirin. Oo xataa dee wuu sii dhiman lahaa qofku, isagu xaqiiqo jirtu ayuu dee ay ku khasabtay inuu aqbalo. Taasaa u fudud mar haddaanu meel kale uga baxsan karayn inuu iska qoslo. Yani waa sabirka cajiibka la yaab kale. Maalintii dambe uu mid ay ismaageenoo ninku qofku jir diidan yahay oo sidooda sidiisa aanay isu jeclaynoo kiibaa dee kelmada ku yidhi oo markaasuu xanaaqo. Cumar baa yidhi: "Cumarow, maad xanaaqi jirin, maad cadhoon jirine, maxaa maanta kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Maxaan u cadhoon waayey?" Waa tusaale la yaable. Wuxuu yidhi: "Maxaan u cadhoon waayey? Bal caan adigu maalin qura midgaan noqo." War sanado iyo qarniyo iska daayo, bal saacad qof walba, bal hadda waxaad isxisaab adigoo midgaan ahoo saacad qaado taa, bal hadda waad ogaatid intaasaa kugu filan inaad sawirato war adigoo midgaana. Bal sawiro oo saacad qura sidaa ahow oo isdhacsiiyo bal markaa. Subxaanaka ya cadiim. Waa arrin ayaan darro oo weyn oo culus. Dadna way iska qoslayaanoo way fudaysanayaanoo way dhayarsanayaan, way dhayarsanayaan. Calaa kullin, iyagu toodii ka soo baxe, waajibkoodii way guteen. Wallaahi inaanan been sheegayna, dhiilkii wuu buuxaa oo inaanay sidaa ahaanayn waqti aan fogayn, waqti aan fogayn wallaahi ciqaab baa imanaysa, oo ciqaabta imanaysa mid fudud maaha eh, waa tii umamka ku dhici jirta xadka ka baxa. Ilaa tooghayn baa noloshu leedahay, wax tooghayn la yidhaahdo. Waar Ilaahay lama maleeye, waar sabirkiisu waa dheer yahay, waar baxnaanadiisu way dheer tahay, laakiin qacdu mar bay dhacdaa, saad u fadhido ayay u timaadaa oo lagu sii digi maaye. Sidaa isaga shaahsan isaga socotay u fudaysanaysay bal qura u dhacdaaye, waa ciqaabtii ku dhici jirtay bani aadamkii inaga horreeyey. Dee arrinta sidaasuunu arka oo intan fadhidaay idinku qaata oo ku camalfala, waxaase idin faran fuliya oo faafiya oo ku dagaalama. Nin baxsanayaa ma jiro, nin baxsanayaa ma jiro. Ka aamuska aad ka aamustay weeyaa ka keenaya ciqaabta Ilaahay iyo cadhadiisa aad ka aamustay. Dee mid rumaysanna iska badaayo, ku dhaqmo oo haddii Ilaahay ka dhigo dee isyidhi laandheeraha iyo waxaan la sheegtay, waxaan dee sheegtayoo isyidhi de adigu waxaa tahay, dee adigu naarta shaqo kuma lihid, adigu naarta umaa dalan, cid baa u dhalatay.
Cid baa u dhalatay, cid uma dhalan naarta. Hiilkii wuu yimi. Midda labaad waa kuwan dee soo faafaya, Yurub yimi ee jaamacadaha kale ee wada professorska iyo kan iyo kan iyo kan noqdayoo dee qadiyadooda aamusnaan maysa, caalamkay gaadhsiinayaan, caalamkay u warramayaan. Waad ogtihiin caalamku sida uu caalamku inuu haddii Ilahay ka dhigo dee dadkan haddii Ilahay ka dhigo minoritiska iyo dadka noocana dee waa u dhega nugul yahay. Dee caalamkao dhan bay afkooda barteenoo way gudbinayaan messageka, way gudbinayaan, way warramayaan, caalamkay warramayaan, hiil bay helayaan, hiil bay helayaan. Dabadeedna hiilku afka u noqon maayo, dee waxaa imanaysa ficil baa imanaya, in la hubeeyaa imanaysa, in la xoojiyo qadiyadooda imanaysa. Dee inta ay cid kale qadiyadda xallin lahayd innagaa lehe, yaynaa fursadda siin ninkaase, waraynu inagu fursadda qaadano. Waa gobanimaa ku jirta oo islaamnimaa ku jirta, yaynaan guusha cid kale siinne, aynu inagu qaadano. Finally, dadku dee islaam baanay ahayn oo islaam xaqa hoo run ahoo islaamnimada ku sugan baanay ahayne, qadiyadani maanta, xaajadani maanta inamaba dhex taalleen ee xadka islaamnimada iyo xaqa iyo garashada iyo dhagaha furan, indhaha furan yaan jirin oo islaamnimada waddadii baynu ka lunay. Maanta tani inama dhex taalleen oo inama dhex taalle ma jirteen. Inanteennii markii loo diiday kii la dhashay ee yidhi hadday goodo waan gunaanadii, hadday goodo waan gunaanadii, aniya gaalka kaayageegayaa. Inanteennii maanta gaal baa guursanaya oo mid balagtile baa guursanaya oo markaasaynu ku sharifaynaa oo ka inanta dhalay ku faanaya, odhanaya nin cad baa inantaydii, nin cad baa guursaday. Kaa la dhashay ee siduu sheegaya haddii naftu qabato u tegaya gunaanadaya, ee hadday dhibato wax ka aasaya, ee haddii dawaa loo baahdo ordaya soo qaadaya, kii markaad u diiday baa Ilaahay wuxuu qadaray inuu gaalkaasi guursado. Waa ciqaab iyaduba, qofkii garanaya garanaye, iyaduba waa ciqaab iyo tusaale cajiib ah oo qofka bani aadamka wax garanaya oo wax ku qaato. Anigu qadiyadaas gabay dhulgariir la yidhahdana waa ka tiriyey. Ilaa 15 sannadood baan daba taagnaay oo meel kasta isla taagay. Intaasoo dhan waxaanu samaynayaa halkii Jacfar Albarmaki sheekada aan ku soo ururiye. Ninkii la odhan jiray Haaruun Rashiid ee la garanaya ee subxaanaka yaa cadiim de boqorka ahaa ee calanwaleeyey ayaa waxaa wasiir, waxaa ra'iisul wasaare uu ahaa nin la odhan jiray Jacfar Albarmaki oo ka dhashay qolada eedo Baraamika. Maalintii dambaa ninkii aynu inagu naqaanay Abnawaas oo ay dee isku qolan yihiin Jacfarka ra'iisul wasaaraha ah ama gacanyaraha Haaruun Rashiida ayaa soo qasrigii soo qabtay oo bal in adeerka maanta u shaxaa tag, u shaxaa tagoo kabacdina qoladii albaabka joogtuu yidhi waxaan doonayaa, waxaan ahay Abnawaaso, waxaan doonayaa Jacfar Albarmaki. Markaasaa la yidhi isagiiyo boqorkii xagga dambey beertay jiraan, xagga dambe xaggaa ka wareego, xaggaa dambey joogaan, halkaa ka tay. Qoryo hore markuu soo laabtay ayuu wuxuu all of a sudden wuxuu la kulmay Haaruun Rashiid. Nin gaabanba wuxuu ahaa, nin aad u gaaban, gaxba tufaaxoo meel kasoo deldelan buu arkayoo markaasuu jeclaystay xabadaasoo uu gaari waayo. Waar xabadan baan doonaysaan oo markaasuu yidhi boqorow foorarso, intaan dhabarkaaga isku taago aan kuu soo jaro. Yaa salaam, yaa salaam! Isaguna intan uga jeedaa inuu dhabarkiisa isku taago. Qoryo xero Abnawaas baa la kulmay sawirka Haaruun Rashiid oo foorara oo ninkii Jacfar Albarmaki uu dushii ku taagan yahay. Ilaa garashadu waa shay cajiibehe. War ninkaas foorara miyaanu Haaruun Rashiid ahayna? Waa ku dul taagan, miyaanu Jacfar Albarmaki ahayn? Ee wuxuu arkay inay balaaya soo socoto. Wuxuu arkay in baraamikadii balaaya ku soo socoto. Lamuu hadline, dib buu u noqday, suuquu tago, warqad buu soo qortayoo Haaruun Rashiid buu yimi. Wuxuu yidhi iigu dhufo khatamka, khatamkiisii, yani istaamka iigu dhufo. Warqadda maxaa ku qoran? Oo baraamikadu markaa dee Jacfar Albarmaki baa dee qasriga jooga oo cirkay martay. Waxaad igu, wuxuu yidhi maxaa ku qoran? Wuu akhriyay. Maxaa ku qoran? Laa anaa min albaraamika wala albaraamikatu mini. Laa anaa min albaraamika wala albaraamikatu mini, inaanan ahayn qomka iyo qoladaa la yidhahdo baraamikada.
Waa tii weerarkii dhacay, wixii oo dhan baa la xaadhay. Kii markii la qabta warqadii buu soo baxay: "Waan anigu nimanka aad sheegayso uma aanoobo, la ima dilo." Goobtaa iyo meesha maalintaa ninka Abnawaas baa ka baxsaday oo waa afeef hore leh, uu gartay in balaayo soo socoto, uu waa ka diyaar garoobay. Ya waa sidaynu u fadhinay, yaana inagu habsane, meel inoo buuxin mayso. Kaasi waa gabooya iyo kaasi waa tubaal, meel inoo buuxin mayse, waxba ku fali maydho, raganimadeenna kordhin mayse. Aynu raganimo raadino, qadiyadaasina dhex taal aynu leenahay yaan cid kale inay xalliso ayayna la sugin, inagu aynu xallino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeye halka kan waxaan ku soo bandhigaynaa presentation hadallada tan hadda fiicfiican oo abwaanku tirinayay iyo kuwaad soo wadaan wax ka duwan weeye. Waxa meeshaan maanta aan iskugu keennay waxa weeye waa baaris iyo sababayn badan oo aan soo waday muddo sanooyina. Wixii aan la soo kulmay iyo waxaanu waxay ahaayeen iyo waxaanu meeshay ka yimaadeen iyo dhibtay leeyihiin iyo inaayahay leeyihiin inaan maskaxdiinna ku rido oo maanta halkan laga qaato ayahayd waxaan u socday. U malayn mahayo inay igu filaanaysa xataa keligay waqtigu. 10 qofna waa qoranta oo inay hadasho rabta. Marka yaana hadda uga sii darin inta tan anigee intii yarta ahayd oo meeshaan ku tiilay ayaan bilaabahayaa. Midda ugu horreysa, qodobka ugu horreeya waxaa weeye definition, meeshay ka yimaadeen waxa kan iyo dadkaan soo abuurmay. Midda labaad waxaa weeye maxay u kala baxaan quursigu? Ma hal noocbaa mise nooc badan buu u kala baxaa oo kaleeto? Midda kaleeto waxaa weeye, tan waxaa weeye dulanka horta yuu haystaa? Ma dadka la dulmahayuu haystaa mise wuxuu haystaa dadka wax dulmahaya ayaa dulman? Yaa horta inkaarta qaba? Tan ku xigtaa waxaa weeye sidee loo baabi'in karaa? Yaa baabi'in kara? Yaa cuskanhaya? Maalin walbaba war hayn mayno, war waa la baay, war waa la hoogay, war waxaan meeshaan iska dayno, waxaasna aan gudubno. Qarniga 21aad baan joognaaye, aan waxa aan dhirindhirinno. Yaa baabi'in kara waxa kan? Yaa loo codsan karaa inay baabi'iyaan? Ma waxaa baabi'in kara odayaasha? Ma culimada sida hadda wadaadkan iyo ma sugaanyahanka? Ma mataajiriinta? Ma dhallinyarada? Yaa baabi'inaya? Yaa loo codsanayaa weeye. Midda kale waxaa weeye maxaa ka dhexeeya quursiga iyo jahliga iyo faqriga iyo ha labadaas maxaa ka dhexeeya? Dibudhaca aan isku soo wada duubo. Maxaa ka dhexeeya quursiga iyo dibudhaca? Waa kow. Tan waxaa weeye marka noocyada dadka la quursado oo mataqaanaaye waa kuwee? Kan waxaa weeye conclusionkii oo waxaa weeye surveygii lasoo qaaday, oo survey baa la qaaday, poll baan raadshay. Baaristeedii waxaa ku jiray survey. Gabdhaan u tegey kuwa fooqfooqa isku sheegaa, waxaan yidhi oo dhallinyaro ah oo 20 jir iyo 25 jira, ma rabtaan baa dadka inaad guursataan? Waxbaan kala kulmay. Kuwa garooba aan u tagayo 35 jire iyo 40 jir iyo meelahaas, si isla su-aashii baan weydiiyey, waxbaan kala kulmay. Odayaashii baan weydiiyey, dhallinyaradii baan weydiiyey, cid walba waxbaan kala kulmay. Wixii aan soo aruurshayna halkaas ayay ka soo baxeen. Conclusionku ankuushinkuna gadaal buu ka imaanayaa. Midda u horeysa waxa weeye arrinta tan ah, xaggee ka yimaadeen oo dadkaanu soo yimid? Ilaa 25 nooc baan hayaa, laakiin maanta halkaan idinkagama sheegi karo. Buug baan qori doonaa haddii Rabbi idmo, buuggaasay ku soo bixi doonaan. Waxaa kaloo lagu shubi doonaa xilkas.com. Qofkii wax soo qorhaya, qofkii wax ku darhaya, qofkii sheeko fiican wata, sida sheekada haddeer la sheegayo ahayd war masaajidka ha ku cayaarin iyo kuwo kaleeto ciidda ka badan jirto, qof kusoo daraya, Qofkii contribution keenayo, waxaasaan keenaya, gabadhiila anigu waa guursanayaa, hala igu yeero wiil fiican, wiilkiila ana diyaar baanahay. Halkaasaynu ku kala warqaadanaynaa ee halkaan kuma kala warqaadan karno. Mid ka mid ah ayaa waxay leedahay magacyada tanu dadka kan waxaa jiri jiray waagii hore saddex baawir baa jiri jiray oo wada shaqaysa. Baawir wuxuu ahaa waranla la oran jiray, oo wuxuu ahaa dadka dagaalka wada ama boqortooyada wada ama siyaasadda wada. Qolana ninna waxaa la odhan jiray waranle, waable, oo wuxuu ahaa nin geed u waaban yahay oo geedkiisaas loogu yimaado oo aan geedkiisa lagu kala kicin oo wax walba sacnaa laga qabsado oo baahidu u keento dadka bulshada baahideeda. Ninna wuxuu ahaa wadaad, oo wuxuu ahaa nin labadaas u dhexeeya oo u gardhaqa dadka oo justice iyo cadaaladda iyo hanuuninta iyo waxyaalahaas ka waxeeya. Ninkii waranla ahaa wuxuu is yidhi weligood barkooshin bay qabaan nimanka la yidhaaho madaxdu, meel daran baa laga hayaadoo waxay leeyihiin goormaa meeshaa layna ka qaadi kan haddaada iska qaban buu is yidhi baa la yidhi, waxaa kugu dhici doona adiga wey. Maxaa yeelay sancadiibuu haystaa, warmahiibuu tumahayaa, alaabtiibuu ka shaqaynhayaa, dadkii oo dhan buu wada yaqaanaa, waa loo baahan yaha, waa ku afgambiyahayaa. Wuxuu yidhi marka seebaad ninkan u waxayshaa? Wuxuu ku dhejiyey labeling wax la yidhaaho. Ninka kanu waa nin xun, gabadhiisu guur male, waa qof iska liita, propaganda buu ku kacay. Yaa wadi kara marka? Yaa wadi kara? Yaa dulmigaan la diriiri kara? Waa la diriiraynaa, waxaynu isku raacnay inaynu la diriirnaa, waa kow. Laakiin yaa leader noqon kara? Bulshadoo dhan bay dabcan u baahantay inay la diriirto qof kastaba, laakiin leader group yaa noqonaya? Leader group qofkii ciddee baa noqonaysa? Mashiikhda maya, ma noqon karaan. Teer iyo hameenkaarish waxay lahaayeen dadku cindalaahi waa u siman yahay, wax simanna ma aanu arag, weli dhaqaaqi weydi. Haye, ma odayaasha iyo magacooda waxayba noo diidan yihiin hadda wax yaraan hadallo oo maba hadli karra haatanoo cid aan wax ka bedeli karan lama arko. Annagaaba had socon goortina xabaalaan dhowraynaa ka soco. Ma nimanka la yidhaaha taajiriinta iyo meesha wax jooga, waxaan u malaynayaa ragga ugu waaweyn oo maanta Soomaali ugu taajirsan haddaan dhahno shirkaan imaada waa looga hadlahayaaye, inayna iyaguna noo yimaadeen, annagana nala yaabi lahaayeen oo odhan lahaayeen waxay sheegahayaan maxay tahay. Wax ka xasadsan iyo wax ka bakhaylsan iyo gurbo lama caayi karee, waxay oriented ay ku yihiin halkaas bedelo, oriented waxay ku yihiin dhaqaale in la helo. Qoladaas isku soo wada duub, groupka waxaa hogaaminaya oo hawshaan wadi karaa waa dhallinyarada. Cid walbana waxa bedelo change kasta keena waa dhallinyarada. Haddaan maantayto anugu sarwaalkan qabi jiray aan sarwaal kastoo qurux badan maanta soo tasho, cid fiirinaysa lama arko. Wiilkaan hadduu soo tasho sarwaal dhinacaana ka cad, dhinacaana ka madow, kaasaa la iska daba shubahaya. Alla sarwaalkan waa moodo, alla gabadhan timaha soo gashay. Dhallinyaradaa la daba socdaa, iyagaa wax bedeli kara. Marka dadka la raba inay jiiraan dadka, inay annagana jiiraan, inay waxa jiiraan waa dhallinyarada. Adeeryaalow, qaata positionkiina. Education. Maxaa u dhaxeeya dib u dhaca iyo quursiga? Qofku hadduu yahay jaahil ama uu yahay faqiir, xiriirkeebuu la yeelan karaa in la quursado? Waataan awalba sheegnay, waaba iska quursan yahay. Qodobkaasu marka wuxuu tilmaamahayaa oo ujeedadiisu tahay qoladan laga hadlahaya laftigoodu boorka inay iska jafaan, inay suuqa keensadaan wixii laga gadan lahaa, suuqa weyn oo wax lagu kala gato wixii laga gadsan lahaa inay keensadaan.
Iyagoo wada jaamiciyiina in la arko, iyagoo wada fanaaniina in la arko, iyagoo wada shiikha in la arko. Maantayto cid oran karta oo quurti baan la aadahayaa Cabdi Tahliil iyo Maryan Mursal iyo ma jiro. Sheekh Cali Samantar cid la oran lahayd waxaan la aadahayaa Sheekh Maxamuud Guuleed, quurti baan la aadahayaa, cid oran kartaa ma jirto. Marka waxaa weeye inay isa soo qaadaan oo weliba ku talagalaan jid dheer in looga baahan yahay inay maraan. Conclusionku wax badan aniga igama baahna, waa wixii is sheegaya nin keliya magaciisii. Waa inaynu Rabbina ka baqnaa, dadkeennana sharafta ugu yeelnaa, aan waxaana waxaysanaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaya. Marka hore, dadka aanay garanayn, anigu qolyahan laga hadlaya laftoodan ka dhashay. Waxaan idin leeyahay yaro dulqaata, sababtoo ah 500oo sannadood baanu dulqaadanayno, haddaan nacaydaan aanu xamilaynin, bal maanta oo qura yaro xamila, wax yar baan idin odhanayaa. Cid gaarana ka caban mayno, Soomaali oo dhan baanu ka cabanayna, inta af Soomaaliya ku hadashay iyo meel kastoy degaan. Marka hore waxaan salaan u dirayaa kuwii dalkii joogay iyo kuwa dibad iyo kuwa gudaha joogaba. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waan salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay kuwa aan wax dulmin. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay kuwa aan wax dulmin. Ilaahay baa mahad iska leh ee naga dhigay kuwa aan wax dulmayn. Ilaahay baa mahad iska leh. Barnaamijkan aa u bixisan, walaalayaal, xaalmarinta walaalaha la xumeeyey, anigu waxaan odhan lahaa xalkii baan ku jirnay, xaalku haynoo yar dambeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye cid kasta oo arrintan wax ka qabanaysa ama ka hadlaysa waanu soo dhawaynaynaa, laakiin wax kastaa inay cad yihiin sida leerhka ayaa muhiima. Su-aashu waxay tahay, xaal anagu diidi mayno, laakiin xaalka yaanu ka qaadanayna siinaya? Ma shaksi baana siinaya? Ma dowlad baana siinaysa? Ma dad gaaraana siinaya? Ma gobol baana siinaya? Ma madaxweynaana siinaya? Waxaan doonaynaa cidda xaalkana siinayna aanu ka qaadanayno inaanu ogaano, waayo inay dadku noo xisaabsanaadaan weyn. Ninkii xaalka noola diyaaraya, ninkii aan isagu weli diyaar ahayn, dadku inay ku jiraan baan doonayna aanu ogaano. Markaa xaalka dib ha laygu yaro dhigo. Wixii la qorayay iyo wixii laga hadlayay waa arrin idiin furan oo idiin diidi mayno. Waxaan tusaale yar ka bixinayaa magacan idinka idin wereeriya, annagana nawaalay, ee aad midgaanka u taqaanaan. Waxaad tidhahdaa nimayo bakti baa la cunay. Iminkadan halkan aan fadhino ayaa bakti cuntaana idinkaa idin xisaabiyey. Waayo maalin walba hilibunbaa deelay noo keena, meeluu ka yimi aynaan garanayn, dabeetana waynu iska macaansanaa, furunkaasu maynu gashanaa. Annagu maalin qura idmaynaan odhan markaa Yurub timaadaan bakti baa cuntaana, waanu idinku aamusan. Waxaan idhi hawsha ha ku jiraan horta iska daaya. Markaa magacan markaan tafaasiil yar ka bixiyo, dadku berigii hore wuxuu ahaa dhulmaal iyo xoolomaal iyo midigmaal. Markaa midginta haragaynu soo qaadanaynaa, dabeeto magacani waxa weye midigmaal wey. Markaa idinku sidaa jeceshiin dee u dhigta, waayo cidiba idinkuma haysato oo anaguna idinma diin. Waxaad qofka biniaadmiga ra'yigiisa dee xor buu yahay. Marka arrin kaloo muhiimaan maanta jecelay inaan ka dhawaajiyo, laga yaaba inaanay Soomaalidu hore u maqal. Dhulkan Soomaaliyeed iyo ciddii loogu yimi, sababtu waxa weye beri dhaweyd baa waxaan idhi waa nimayo degaan yar baanu u baahannahay. Dabeeto qolaa markiiba soo baxay waxay idhahdeen dhulka waa la wada degayo, meel walba waa la haystaanoo meel la degtaanba ma leh. 3333 weeye xeebta Soomaaliya inta laga deganyana waa ka warqabtaan. Shimbirta xayawaanka Ilaahay uumabaa meel yar fadhiisata oo bannaysata, xataa intii baa naloo ogolayn, bal wax kale iska daa. Haddaba annagu arrin taaga culus baanu idin duldhiganaa, home work baanu idiin direen. Waxa weeye dhulka annagaana looga yimid, waananu caddaynanaa. Ciddii markaa shuruudda aanu la nimaadna la timaadaana dee xaq bay u leedahay. Dhulka inaad adigu degantoo laguga yimid afar calaamadood waa in laga helaa. Waa inaad degaanka oo dhan degantihiin, waa inaad luuqad gaara ku hadasho. Annagu luuqad baanu ku hadalnaa, iminka nimankayaga halka fadhiya ma idinku haydaan fahmayn, taana waanu leenahay. Waxa weeye hargaha waa inaad wax ka taqaana, waad samaysa hargaha, anagu waanu samayn. Caado lagugu gartaana waa inay jirtaa. Caadada waxaa ka mid ah qaansida iyo leebka. Eega qolada maxaa la yidhahdaa Hindi, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka laga sifeeyey calaamadahooda eega. Waxaa kaloo jira annaga dadkaygu dhirta ayay dawo iyo sun labadaba ka samayn karaan, taasaa calaamado nooc. Marka annagu idinma lihin dhulka idinka raraynaaye.
Qoladan Yuhuudda wax dhul aanay lahayn bay qabsadeen. Dabeeto maalin waxay ku mashquulsan kolba buur bay faqaano, waxay ka faqaan bal inay taariikh ay leeyihiin, inay iyagu leeyihiin. Marka kale anagu rabayno idin odhan bari carab baa ku noqda, laakiin waxaan leenahay waasad buuraha in badan ku Rasuulka calayhi salaatu wasalaam culimadu way joogtaaye, wuxuu haddii aqdiisa aad ka heshaan guriga buu yidhi, haddii kale fidnaa dhacaysa. Waxa weeye walaalayaal, hablaha Soomaaliyeed sharaf baa innaga naga mudan yihiin. Waayo maalin dhowata barnaamijaan dhegaysanayay, inan baa waxay tidhi anigu handicap baan ahay bay tiri, waxaanan u noqday bay tiri nin reerahaas, marka aniga lafteeda xaqiygii baa lai diiday bay tiri. Marka bal annaga hanoo danaynina waa hablaha idinku aad dhashiin u daneeyo oo dee hanoqona hablaha xorriyaddooda u daaya. Sababto waxa weye qofka biniaadmigii inuu ka hadlo xaqiisa waajib buu u leeyahay. Arrinta guurkuna waa naftiisa isagu dee waalidka ducun buu uga leeyahay ayuu ka doonaya. Marka walaalayaal, waxa weeye annaga taarkiyo horta dee ma wanaagsan, waayo annaga habla la'aani nama hayso, run baan eegayna. Waxa weeye haddii iminka aanu inta hablaha iyaga iska dayno, dee qolyihiin hablihiina walaa guurso, anagu iyaga halkii bay taagan yahay. Markaa guursanay su'aal wesh su'aal baa meesha taasoo maaha in hawsha wada qabano ya. Waxa marka waxaan leeyahay guurka laba qof isjeclaada ee dhallinyarada ah laysu daayo oo yaan shuruud laga dhigin. Annaguna shuruud ka dhigi mayno, odhan mayno ilaanu hablaha guursano nafisi mayno, idinkuna shuruud ha ka dhiganoo ha odhana arrintii dhammaan mayso ilaa la isguursaday mooyaane. Labadii qof ee isjeclaata ha laysu daayo, waxa weeye ha laysugu duceeyo ayaan anigu leeyahay. Waayo haddii kale dee arrin baa dhacay soconaysa weer nagu soo maray badnaanta lafteeda dhibaatada waxaa kamid haddii xoolaha walba dhinac ka xoolaha hadduu yiri shanka nimankii joogeen soo. Marka haddaad leediin noo hiiliya, annagu hablaha waxba odhan mayno, sharaf bayn mudayna, raggaanu la hadlayna. Ragga haddaad leediin noo hiiliya, dee waxba kama qabna, waanu idin caawinayna, laakiin anaga dhibaato guurdeenna ma haysato nimayo. Horta saa inaad ogaataan baa muhiima. Marka walaalayaal, waxba hadalka idinku badin maayo, muhiimadduun baan doonaya inaan ka raaco. Nimayo, dadku waa saddex. Waxaan doonayaa arrintan xanuunka ay leedahay, is'al dabiib, is'al jarrib walaa tas'al dabiib. Arrintan xanuunka ay leedahay baan rabaa maanta inaan wax yar idinka idhaahdo. Anigoo Suuriya jooga oo meel sharikada ka shaqeeya, cadceedduna ay aad u kulushahay, oo niman Suuriyaana la shaqayna, ayay Soomaalidii meesha igala shaqaynayay waxay u tegeen nimankii Carabtaha. Waxay ku yidhaahdeen Maxamed Nuur Mooge, aniga la yidhaha Maxamed Mooge, marka dee magacayga lasoo gaabiya Maxamed Mooge waa khadaan bay ku yidhahdeen. Nimankii bay ku yidhahdeen Maxamed Mooge waa midgaan. Baladeeq nimankii Carabta ay xamanaya baan maqlo. Dabeeto waan weydiiyey, waxaa waa say waxu jiraan. Dabeeto waxaa nimankan caynkaasi nagu yidhaha, waxaa nimayo aragti maan ku kala duwanay, isku luuqad baanu, isku dal baanu, isku diin baanu. Dadkaygu waxay igu colaadinayaan farsamada ayay cadow yihiin. Dadkayga anigu waa dad shaqaysta, mana dawarsano. Sidaa daraaddeed marka Carabta waxay tidhahdaa alcaynu takrah liman aqwa, ka xoog ka aqoon badan way karahdaa. Sidaa daraaddeed nimankani farsamada ayay cadow yihiin oo igu dilayaan. Markaa nimayo maalintaa waan ducaystay, waxaan kulaylka dartii iyo waxaan markaa arrinta murugada lahay waxay tahay in aniga magacan laygu yidhahda iguma cusbo oo marar badan bay isoo martay, oo arrintaa iyada dee xaraash wax la yidhaha baan ka noqday oo waa hayin baan noqday. Laakiin waxa i gubtay walaalada iyagu waxay doonaanba ha yidhahdaan inay intay niman shisheeyaa u tagaan arrinteeda ay u sheegaan, taasaa i gubtay. Dabeeto waan ducaysto, waxaa Ilaahay ow rabbigayo waxaad i geysaa meelay Soomaali midgaan ka wada tahay geebaa. Waxaa dhacday markaa waddamadan Yurub baan imi, dabeeto warqad bay wada sitaan say u dhan yihiin sida qole Yuhuuddoo gidaarka istaagta soomaad anagoo sidaa madaxa tidhaahda ayay warqad la wada taagan yihin. Anigoo Muuse Dheriye, anigoo Madhibaana, anigoo Tumaala, anigoo Annaas ayay meel walba la taagan yihin. Marka waxa weeye eegay, marka waxa weye waanan isku kaa dhiibaya, waanan caytamaya. De horta meesha ma qabato. Marka horta magacan isagu sidiisaba haddii uu yahay farsamo, hadduu magacu farsamo yahay annagaa iskale, hadduu laakiin cay yahay weyna dhex yaallay qoladii dee nasiib u yeelatunbaa qaadanaysa. Waxaan hadalka idinku soo gabagabaynayaa laba arrimood oo yarar baan idiin sheegayaa. Maxaa la yidhaahdaa, Sadaam Xuseen iyo gabadhii la odhan jiray Indira Gandhi ayaa reer Ciraaq waxay halhaysu leeyihiin. Marka aad wax ku tidhaahdo waxay ku odhanayaan waar waxaa hayloobin, markaad tiraa bay ku odhan uma Hindi baanahay. Dabeeto maalintii dambe Indira Gandhi baa Sadaam Xuseen bay booqatay. Marka way u sheegtay, waxay dadka reer Ciraaq waxay nagu yidhahdaan marka la yidhaha waxaa haylaawina ma Hindi baanay. Marka waxaan kaa codsanayaa, airportka kasii dhoofaysa, waxaan kaa codsanayaa arrintaa aan kuu sheegay ha ilaawin bay tiri.
Markaasuu Sadaam Xuseen iyadii ku yidhi, oo ma Hindi baanahay anugu? Marka waxa weeye dee inaydaan iminka markaa halka kacdan arrinka aydaan loobin oo ayna arrintu noqonin anigu ma Hindi baanahay. Qiso yar baan kusoo jarayaa oo aan kusoo gabagabaynaya. Markii anigu aan yaraan carruurtaha igu dhacday, anigoo Soomaalida kale kuwan qolyahan, anigu waxaan idhahdaa qolyaha nasabka sheegta, waayo raallina iga ahaada waxaan kelmaddaa u isticmaalaya. Dee ninka nasabi jaarkiisu ka xishoodaa, ummadda Ilaahay wuu nabadgeliyaa, muslimka wuu nabadgeliyaa, laakiin nin nasab sheeganayo, qori uun la ordayo, cid uun laynayo, anigana icaayo, dhibaatadaas un dee wada, dee nasabnimadiisa shaki baa ku jira. Horta ishubiya bal. Marka arrinta kusoo gabayna waxay tahay, anigoo yaroo carruura baan dabeeto waxaan la ciyaar jiray kuwan Soomaalida kale nasabka sheegta. Dabeeto mar walba ina yarbaa iga xoog weynaa, igu caay jira, wuxuu odhan jiray inanka yara midgaanka markaan kubadda isku qabsano. Maalintii dambe dabeeto oday jaarka iyaga baan u ashkutay, waxaan ku uhi, adeer, maalin walba inankaagu way caayayo, kelmad aanan raalli kahayn buu igu yidhahdaay, adeer iga celi. Oo waa maxay buu markaas? Adeer midgaan buu igu yidhahdaa. Markaasuu odayga isagoo doonaya inuu ii heliyo intuu xanaaqay buu geed tego, markaasuu dhangad buu soo goostay. Inankii yaraaba intuu ku dhuftay buu yidhi, waar waxaan ku weydiiyey buu yidhi, inanka yara midgaanka maxaa ku daba dhigay buu yidhi. Marka anigu hadalkayga waxaa kusoo gabagabaynayaa, waxaa hadalkayga kusoo gabagabaynaya, hiil aan la hubin arrintan iyaanay noqonin, hiil aan la hubin arrintan iyaan noqon oo idinkoo doonaya inaad noo hiilisaan car dhibaato kale aan noo geysanina. Waad mahadsantihin.
Siyaasina ma ahi, suugaanyahanna ma ahi, waxaan ahay dhiig joojiye. Suugaantana waxa weeye waxa keena bresharka bata ayaa keena. Adeerkay Khaliif Ashkir baa jooga, abwaaniyin badan baa joogta, Xadraawi baa meesha ka tegey. Waxaanse aad ugu faraxsanahay inaan noqdo afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca, anoo weliba u qalmin, leanna waxaan ogahay intay qiimiya baaxad leedahay ayaan ogahay, annagoo dhanna aan nahay Ahlu Sunna ayaan ogahay. Markaan taa ka soo baxo, walaalayaal, raggii iga horreeyey horta wax walba dhammeeyey hadday xigmadu jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu maanta xaalmarin uma imaane, waxaan u imid, walaalayaalow, noo naxa, nacafiya. Wixii dhacay waa dhaceen. 95% waxaan noqonnay ismadhaantiya dhasheed. Markhaatina Ilaahay ibni aadanku wakhtigaa u markhaati fura. Waxa la yaab ah, Ilaahay wuxuu leeyahay, bal u fiirsa aayadda Qur-aanka. Shiikhu horta intuu idii yidhi waxa kaleoo siirada Bilaal buu soo qaaday. Gabadha Quraysh markuu watay, habba saas u milicsanaya, hal baa loo saaray hashi intuu waday, habba saas u milicsanayay quruxda gabadh reer Quraysh ay ahayd. Bilaal Xabash buuna ahaa. Dadka qiyamkaa iyo diintaa Ilaahay siiyey oo Ilaahay yidhi ina akramakum cinda Allaahi adqaakum, oo haddana ka doorbiday wax jahliga, intay diintii naga badatay ee sharaftii iyo karaamadii iyo qiyamkii aan lahayn, ee berigii dadkani ayna hogaamin jireen xadaarada leh oo diinta leh, Sheikh Uways iyo Sheikh Cali Samatar markayna ayna hogaamin jireen oo dowladda Maxamed Cali Samatar uu noo ahaa ee dadku uu qiyamka lahaa, ninka baadiyaha ku guursanayaa inta tago oo xarga qaato ayuu waxa weeye dhulka uu marayo kaalaa la siin jiray, qabiil looma fiirin jirin. Soo noqo marka, dadkii noocaas ahaa qiyamkaasay nagu hogaamiyeen diintii Islaamka iyo inay walaaluhu yihiin, inama almu'minuuna ikhwa. Diinta waad ogtihiin, kollayba gobolladayada dhexoo dhan ahlu sunnahaad maqasheen. Sheekh Cali Samatar qabrigiisaan difaacaynaa, isaga ayaa waxna baray, xalaashana baray. Sheekh Waysna waa ogtihiin, Sinjibaar iyo Daarisalaam buu gaarsiiyey. Soo noqo marka, maxay ka qaateen halganka? Halganka Cali Iimaan Sharmaake, Allaha u naxariista, oo Hoon Afriig lahaa iyo ina isku maar Galgaduud waxaa loo soo diray nin Talyaani oo baadari ah oo gaal ah. Gaalkaas waxaa la yidhi missionary baa tahay, mucaawanada bixi, dadkana diinta ka saar. Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Direed baa loo yaqaanaa. Waa ka xumaa inaan qabiil magaci sheego, laakiin lagu baalkii Sheekh Cali Samatar farax ka baxay ayuu ahaa. Baa yidhi, maxaanu samaynaa? Yaa loo duceeyaa maantay? Ina isku maar oo aan hubo adeer Khaliif iyo rag lamidu inay yaqaaniin oo Dhuusamareebi oo dhan guryaha ugu badan lahaa, iyo Cali Iimaan Sharmaake aabihiis, Cali Sharmaake, Cali Iimaan Sharmaake ayaa istaageen. Baadarigii hala dilaa la yidhi. Markii la aaday labadoodii, markay baadarigii dileen waa soo tageen, waa la qabtay. Talyaanigoo turjubaan wataa dhexday ku qabteen. Iimaan Sharmaakaa lagu hormara. Waryaa, maaragteen ninkaas halkaas xaggee joogteen maalintaas? Oo maalintaas beentu xaaraan bay ahayd.
Iimaan Sharmaaka wuxuu yidhi, ma halkaas halkaasaan joogay, magacaa Iimaan. Inas Kumaar waa ka caqli badan yahay, wuxuu yidhi, iimaanka Alla kaa qaad. Iimaan ayo Sharmaake shara ku waafaqday. Wuxuu rabaa inuu magaca bedesho, moogta len diintu goshaa siyaasadde. Isku soo wada duuba, asagaa lagu yimid. Waxaa la yidhi, maalintaa xaggaad joogtay? Wuxuu yidhi, maalintaas kabtii lugahayreeyan kuu fadhaa. Lugahayreydu markii gaalka la dilayo dabagaab yar buu qabo, waa isku kaadiyey. Marka wuxuu diidayaa beenna inuu sheego ma rabo, wixii wax u egna inuu sheego waa rabaa. Kabtii lugahayraan kuu fadhiyo yidhi. Magacaa dabanabjad abjad buu yidhi. Magaciisii waa qariyey. Ninkaasoo gaalkaa maalinta la dilaya xaggee joogtay? Oo ajiyo waxaan ku weydiiyu yidhi, ninkaan cadu ma dhiman karaa? Waa hadda ninkii dilay ogow. Mayaa la yidhi. Gaalkii baa loo sheegay. Gaalkii wuxuu yidhi, lacag badanna waa siiye, dadkana u sheeg buu yidhi inuusan ninkaanu dhiman. Nacas buu haysta, guryuhu ku dhistay. Halgankiina taasay kaga qaateen, culimanimadiina saasay kaga qaateen. Waxaa marka la rabaa ummaddu, Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale, low anzalnaa haada alqur'aani calaa jabalin la ra'aytahum khaashican mutasadican min khashyat illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas.
Marka labaad, waxaa mahad leh ama mahad mudan aan anaguna u mahad celinayna haddaanu nahay dhaqdhaqaaqa kasoo horjeedka qabyaaladda, guddida iyo shirkadaha iyo hay-adaha iyo organisationka isku soo dubariday barnaamijkan oo ah xaalmarintii walaalaha la xumeeyey. Siduu Maxamed Moogaba yimi, walaalaha xaalmarintii hadda ma la jooga. Markaan runta isu sheegno, waqtiga xaalmarinta diyaar mayna ka tahay inaanu xaal marino, mise weli waxaanu ku jirnaa gogolxaarkii? Sababtaa waxaynu dembiga ay galeen nimanka yidhi laandheeraanu nahay, maalin iyo 2 cisho iyo xitaa 100 sano soo sar laguma xaalmarin karo dadka bani aadanka dembiga laga galay. Waxaan jeclaan lahaa in Maxamed Mooge ku dhaho, ma aha dulmanuhu dadka tirada dadka la dhaho magacyada gaarkaa lagu sheego inay yihiin. Dulmanuhu waa qabiil kasta oo Soomaaliya, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waxaa jira in la dhaho inuu wiil ama midoo diin iyo xishood midna aan lahayn inuu reer wax ka dilo, oo reerkii wax laga dilay intay tagaan magaala dhinaca, intay tagaan ay reerkii uu ka soo jeeday wiilkaasi ay ninkii ka dhaqaaqayay ay ka dilaan. Marka reerkaasu dulmane ma yahay? Sababtaa waxaa la dilay family baa waxaa laga dilay aabahood, wiil yar baa hooyadii laga dilay ama aabihii laga dilay. Ma dulmana mise maaha? Laakiin dulmigu wuu kala badan yahay. Xaqiiqadiina haa, waa la dulmiyey dad badan oo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin qabiilada ay Soomaalidu yasaan ama ay magacyada yar ku sheeg sheegaan. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada kasoo horjeedka qabyaaladda, oo marka af Ingiriisi loo rogona noqonaysa Anti Tribalism Movement, waxaa naga go'an inaannu la dagaalanno qabyaaladda. Waa qabyaaladda oo dhammaystiran sida ay u dhammaystiran tahay. Dad badan ayaa waxay isku khaldaan qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilka iyo qabyaaladda farqi weyn baa udhexeeya. Qabiilku waa cidda aad tahay sinji ahaan, meeshaad ka soo jeedid. Dhammaanteen maanta dhan aan isku abtirino. Haddaan isku abtirino, hal meel baynu wada tegaynaa oo dhammaanteen Soomaali baynu nahay.
Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, magacayguna waa Cali Aar, sida hadeerba laydiin sheegay Carone. Waxaan ku hadlayaa magaca wadaniyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee Ha Noolaato. Haddii aan u gudbo waxa aan rabo inaan halkan ka idhaahdo, horta waxaan hayaa wax yar oo tala ah, shan qodob oo yaryar oo aan rabo in sidii loogu gudbi lahaa arrintan maanta meesha taalla inaan kasoo jeediyo. Laakiin marka faallo dheer baa inta kusoo qortay oo aan rabay inaan dee dhibka taabsiiyo jira, laakiin waqtigaas sii yar, marka wax yar baan ka taaban lahaa. Bilmathalan, ma ogtihiin in ummad Soomaaliyeed dee sidaan ka warqabnaba aan ku kalifnay inaysan aan ku xukunnay gumaysi aan lahayn, xornimadiisa aan la gaari karin? Ma dareemi kartaa dhibaatada haysata walaalkaaga Soomaaliyeed ee aad kortay? Bal ka soo qaad haddii adiga uu ahaan lahaa qofka saas loo galay. Bal ka soo qaad haddii adiga maalin walba cunuga adiga aad dhashay ama ilmaha adigu aad dhashay uusan iskool dhigan karin, oo iskoolka haddii uu dhigto laleeyahay war waxaasaa tahay, la bahdilayo. Haddii bal ka soo qaad haddii la leeyahay maalin walba cunugaaga waxaa tahay saas la bahdilayo, intee in la eg buu dareemi lahaa? Bal ka soo qaad haddii adiga aad ahaan lahayd qofka maalin walba la tikorayo, intaasoo kun oo Soomaali ah, ama inta gabar aad soo doonat laguu diidayo, ama hadduu Ilaahay kuu ron yahay ilmahaaga la tikorayo kale. Even ay waqtigu aad u yaryahay, waxaan rabaa inaan u gudbo afartaas qodob oo aan isleeyahay haddii la qabto waa looga gudbi karaa arrinkan. Kow, midda koowaad waxay tahay in aan ka guurno waxa la yidhaahdo qabiil.
Waxa la yidhaha qabiilooyin oo aan u guurno hal qabiil ah, kaasoo ah Soomaali. Waad ogtihiin in maaragtay hal qabiil annagoo aba haddana sii kala qoqodnaa. Waxaan usoo jeedin lahaa in aan ka guurno horta waxa la yidhaha qabiilada ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, oo aan u guurno hal qabiil ah, kaasoo ah Soomaali. Inaan wadanahay, waa nahay Soomaali, laakiin inaan halkeenaas sii qaadano. Qodobka labaad oo aan rabo inaan soo jeediyo wuxuu yahay si loo jabiyo sooyaalkii qaabka darnaa ee ku aadanaa in aan dadkaana la guursan karin, ayaguna wax guursan karin, in la isku guuriyo wiilal iyo gabdho ka soo jeeda labada dhinac, qolada kor iyo qolada kaleba. In haddii la awoodi karo, even inta organisation la sameeyo, la abaabulo, in la sameeyo guruubo ama dad la diyaariyo si loo jabiyo. Ilaan wax ka warqabtaan ummaddeena Soomaaliyeed wax hadda waxay noqotay hor taalla oo tii wax hortaalla aan la jebin karin bay noqotay, oo qofkii jebiyaana uu si luuq luuq ah u jebinayo oo maaragtay si qarsoodi ah, laakiin si cad oo guud inta wiilal iyo gabdho labada dhinac kasoo jeeda ama oo mix ah, wiilal iyo gabdho iyo gabdho iyo wiilal inta la isku keeno la yidhaahdo waxaas waxay ahaayeen wax aan ka soo bilaaban, wax aan diinna ku salaysnayn, cadaaladna ku dhisnayn, marka waana ka gudubnay. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanay in maarata waxaas uu wax ka gudban yahay, saasna la isugu guuriyo. Kow. Kan saddexaad waxaa waaye in cod baahsan lagu caddeeyo in waxaanu ahaayeen wax aan ku salaysnayn diin iyo cadaalad toona. Sidaa daraaddeed aan ka tanaasulnay caadadii qaabka darnayd saacadda laga bilaabo. In si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed, sida hadda ururkan oo kale iyo dhammaan ururada Soomaaliyeed oo sharafta leh oo wada howlahan oo kale, in si wada jir ah loo caddeeyo oo dadkii loo caddeeyo in waxaanu ahaayeen wax kutrakutaan ah oo meel cidlaa kasoo bilowday. Way jiraan hadda sida adeer ay sheegeen in badan research badan la sameeyey, laakiin anigu in badanna waan baaray, hal mid baan u badiyey. Marka hore ummadda Soomaaliyeed waa la yaraa, dad degaana baa la ahaa. Kadibna waa ta aragteen markay Soomaalidu wada degan yihin waxaa la iska qaadaa waxa la yidhaahdo qaaraan iyo something waxaasoo kale. Then ninkaan way wada deganaayeen, family bay ahaan, way wada deganaayeen. Ninkaan marka qaaraankii buu diiday. Qaaraanka markuu diidaa waxaa la saaray in xoogaa lagu ciqaabo ayaan, in lagu ciqaabo in waxaan uusan bixinin, ninkaan uu wixii bixin waaya, inaan la guursan, aansan shirarkan kasoo qayb gelin, xoogaa la tikooro. Dan wixii baa la dheeraaday, wixiina dadkii markaas wixii sameeyeyna way dhinteen ama way isbedeleen, dad kalaa soo baxay. Sidii marka wixii weli kusii jireen oo weli aan laga qaadinba wixii cunaqabatayntii maalintaas la saaray. So sidaa daraaddeed waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay si wada jir ah cod baahsan ugu sheegeen. Labo, kan afraad waxaa weeye, waxaad ka warqabtaan maanta qoys Soomaaliyeed oo aan lahayn deegaan ma jiro marka laga reebo dadkan Soomaaliyeed ee aan godobta ka galnay. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahaa in la siiyo deegaan ay u gaar ah dadka Soomaaliyeed. Sidaa ka warqabtaan, qoys walba, even qoyska xataa tuulo iyo waxaas leeyihiin, in dadkan maanta dhulbaa Ilaahayna siiyo, dhulkay nala leeyihiin. Dadka dhulka leeyihiin dad xaq ula waayo, waa dad maaragtay wax soo saar leh, wax badan ayatiin maaragtay, wax badan ayatiinka ummadda wax ka qaban lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan anigu soo jeedin lahaa fikrad ahaan in la siiyo bal deegaan maaragtay ay iskugu degaan oo ay iskugu aruursadaan oo magaalo u gaar ah. Shan, qodobka saddexaad, waxaan usoo jeedinayaa walaalaha la xumeeyey in ay iloobaan godobtii laga galay, kuna iloobaan Ilaah dartiis iyo wada noolaanshaha walaalahooda kale. In ay iloobaan waxaan in badan boqolaal sana, kumanaan sana ah dhibaatada lagu sahay, inay iloobaan una iloobaan Ilahay dartiis iyo ummadda Soomaaliyeed ay walaalaha yihiin oo aysan dhinacna uga harayn. Ugu dambayntii waxaan usoo jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sharafta leh in aad ka dhabaysaan ficilka aad u joogtaan halkan ee inawixiinu uusan noqonin qawda maqshiy waxna ha u qabanin. Waxaan idinka codsanayaa intaan iyo in kale. Waxaa xaqiiqa ilaa iyo hadda inta anigu aan taariikhda ku hayo, in badan baa waxaa laga qabtay kulamo noocan oo kale ah oo dadka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ka qabteen. Waxaas waxba kama jira, wixii qof walba wuu ogyahay, laakiin haddana ficilayntii baa dhiman. In waxaan ficil lagu daro oo la ficileeyo oo la yidhahdo waxaan waa waxaas way dhammaadeen, way dhammaadeen, waa way jiri jireen, way dhammaadeen already, waxaas la ficileeyo. Waxaan marka usoo jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh inay ficil u bedelaan waxaan maarata walaalaheena Soomaaliyeed aan tikornay aan ku
Inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan, munaasabadan runtii caalamiga ah oo sida sharaftii karaamada leh ay ku jirto Soomaaliya halkan isugu timid, kii aan ku tuhmaynay caqli, kii aan ku tuhmaynay aqoon, kii aan ku tuhmaynay diin. Runtii waxay noo tahay sharaf. Waa munaasabad runtii yani cadiim ah. Ka urur ahaan runtii annagu waxaa laga yaabaa in intiina badan qaarkood aad la socotaan, intaan la soconna markan aan doonayno inaan u sheegno personally annaga ka Somalia Diaspora UK ahaan, ururkan waa urur ay Soomaali ay ku dhan tahay oo Soomaali ay ku midaysan tahay. Waxaana rabaa inaan hadda idin sheego that in ururkan markii la sameynayey constitutionkiisii inay ku jirtay in
Shayga la yidhaahaa 4.5 oo Soomaalidu annaga aan u aragnay runtii dulan nooga yimid Carte dowladdeedii, runtii barnaamij ay wadeen yani international community, yani oo ay doonaysay Soomaaliya inay ku kala saarto. Waxaan u malaynayaa halkan dadkii diinta iyo abwaaniintanadii waxay halkan ka sheegeen in wax kala sarrayn la yidhaahaa inaysan jirin oo ay Ilaahay ummadiisa uu simay, yani ragguna ay wada siman yihiin runtii. Marka arrintaas iyadaana annagoo ka duulan tegayno, waxaa ururkanaga constitutionkiisii aanu ku qeexnay, ku caddaynay Soomaaliya inay shan tahay oo wax la yidhaha 4.5 aysan jirin. Yani runtii waa mahad Ilaahay baa iskale ka sokowna, yani waxay tusaysaa taasita inay tahay arrin one step forward ah oo very positive ah.
Waxaan rabaa pointiyaal dhowra inaan soo jeediyo. Mar koobaad waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo sida Soomaalidu ay opportunist u tahay, dad yani opportunist ah oo marka waxa wax lagu helayana la qaadanayo, marka aan wax lagu helayna lagu waxyeelaynayo. Bal matalan marka midgaanka iyo tumaalka iyo muxuu ahaa yaxarka iyo yibirka iyo wax lagu helaayo, kulligeen waa wada noqonaynaa. Waxaan diyaaru nahay inaan noqonno. Ninkii iga horreeyey Mooge ayaa sheegay, yani runtii waa runtiis weeye. Yani markii laisdhiibayo la ogaaday in sharci lagu helayo, waynu wada qornay, waynu wada sheeganay. Waxaa laga yaaba dad badan inaga inaga mid ah inaan galabta aynu midka qorannahay, laakiin ma sheegayno. Marka hubka lagu dagaalamayo iyo waxa cadowga la iskaga caabiya ay taagan tahay, challenge taagan tahay, waa u baahana. Marka ay taagan tahay xarago, kabaha, suunka, jaakadda, yani markay taagan tahay waa u baahnaynaa. Hawka marka nin qofka wixii uu samaynayey, wixii uu curinayey, wixii uu hindisayey markay taagan tahayna waad u baahanta, waad jeceshahay oo waxaad roonaysaa. Marka ay asagii taagan tahayna waa takoorayaa. Ma wada socon karta arrintaas. Waxaan ku talin lahaa marka, aniga ma soo jeedinayo gabdho iyo wiilaha la isku daro, dadku ayaga ayaa isguursanaya marka la abuuro opportunitygii iyo fursaddii. Ma ku talin marna. Waxaana qabaa inay humiliation iyo meel ka dhac tahay. Shan wiil aan soo safnaa ama 10, nambarka waxaa rabta ka dhig, oo si arrintaa looga gudbo ha la isku daro. That is not simply, it's not, ma noqon doonto. Ajigu counterpart wuxuu u yahay midka yaa inoo sheegi kara waxa uu aji yahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa alla abuuro trust fund lagu maalgeliyo mashruuc umuurta noocaana sidii loo gudbi lahaa. Macnaha ha la abuuro fund muxuu ahaa lagu dhiirigeliyo sidii wacyiga iyo aqoonta dadkeena horey loogu mari lahaa, iyo sidii khaasatan societygaas, communitieskaas loo educate garayn lahaa oo fursad badan loo siin lahaa. Fund Soomaalida ay ka qayb gasho, hay-adaha ay ka qayb galaan, la yaqaano, muxuu ahaa guddi maamulo leh, account leh, oo dadka mushkiladda in laga gudbo u baahan ay ku dhiiradaan in ay lacag ku shubaan. Kabacdina lacagtaas riwaayada ha lagu sameeyo, iskuulla ha lagu dhiso. Laba purpose ha loo adeegsado: midna ay tahay ilmaha iyo carruurta dhinacaana in wax lagu baro, iskuullada lagu kiciyo, lagu horumariyo. Dhinaca kalena ay tahay aflaantan iyo riwaayadahan iyo waxaan in mustaqdicate garay wax loogu sheego oo la yidhaha, "This is no way, khuraafaad way, simply wax ka jiraa ma jirto, waxa aad rumaysantihiinna wax jira maahan, ha laga socdo."
Aniga Cabdirasaaq Ciise Bootaan baa la yidhaah. Waxaan ka soo jeedaa qowmiyadatan hadda tilmaamaha badan loo bixinayo. Waxaan doonayaa marka fikrad yar inaa ina ka siiyo. Nimayahow, ummaddatan magacyay leeyihiin. Sida aad u leedihiin qabaa'ilada magacyo u leeyihiin ayay magacyo u leeyihiin. Midgaanku waa kelmad cay ah oo aflagaada ah oo aan fiicnayn oo takoorka ka bilaabatay.
Sideedaba marka waxaan rabaa midgaanka inaan waxayna ka sheego. Dadka Soomaaliyeed ee waagii hore jiray, maadaama aysan haysan waxay isku daaweeyaan, marka ay caroodaan waxay ahayd kelmad ay ka dhigteen, ilan daawo may haysan, ay ku daawoobaan. Marka uu caroodo ayuu wuxuu odhanayaa, "War naga tag, midgaan." Waxaad moodaa xoogaa waa xasilayaa. Midgaanku dhalay markuu ugu darana dhidid baaba ka imaanaya, ninkii waaba degayba. Okay, aniga marka gooni layma odhan jirin. Marka nin kasta oo Soomaaliyeed walaalkii hadduu ku xadgudbo, "War naga wad waxa midgaanku odhan jira." Marka waxaad garanaysaa, maadaama wax goonni aniga lagu jeeda aysa ahayn, inay tahay kelmad nin kastoo la xumaynayo lagu xumaynayo. Ninku aabbihiisu ku xumaynayey, walaalkiisu ku xumaynayey, naagtiisu ku xumaynayey, wuxuu xun buu ku xumaynayey. Laakiin annaga waxaanu leenahay magacyo, waan inii sheegaya. Waxaa la yidhahdaa Madhibaan, waxaa la yidhahdaa Muuse, waxaa la yidhahdaa Hawle. Waxay leeyihiin magacyaal bay leeyihiin. Haddaad u baahan tihiin marka wax isku kooban oo isku soo aruuriya, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa dan wadaag baa la yidhahdaa. Ummad duruufu isku keentay, laakiin dhalasho aan isku keenin. Been inii sheegi mayo, ninba meel buu ka soo jeedaa. Hase ahaatee, maadaama duruufu isku keentay ayay waxay noqdeen dad dan wadaaga, iyagu isku hiiliya, wax wada qaybsada, magta wada bixiya, magaranaysaa, iska warhaya. Waa garan soo maa? Waxaad ku garanaysaa inay iska warhayaan ninka Raas Kamboni degan iyo kan Raas Caseer degan. Bal hadda u fiirsaan, waa isnaqaanaa kulligay kulligay. Weligay midaan arkin ayaan doo aqaanaa oo Kismaayo ku nool. Waxaa keenaya duruufta isaga haysta ayaa anna ay haysta. Marka dad walaalahaanu nahay, dad wax naga dhexeeyaan baanu nahay, guurkii baa naga dhexeeya, wax walba waa naga dhexeeya, waa iska warhaynaa. Waxaana la yidhaha marka dan wadaag. Dan baana madaysay, dan baa isku kaaya keentay, dan baana walaalaysay, idinkaa isku kaaya khasbay inaanu annagu keliya isbaranno, isguursanno, aanu wax isku noqonno. Marka waa mahadsantihiin, yaana laku khaldamin. Ragga waa isjecel lahay, waa walaalahayo. Haddii wuxuu carabku barteen, walaalayaal, carabkiinu waxsan oo wanaagsan oo kale ha barto. Ma fahmaysaa? Soo kooba baasha.
Mushkiladan iyo dhibkeeda in la sheego. Mushkiladani horta wakhti badan bay socotay, maaha waxaynu garan karno xitaa wakhtigay bilaabatay. Wadaadadu markay Qur-aanka fasirayaan miday garan waayeen waxay dhahay "Allahu yaclam." Marka baashan markay bilaabato horta Ilaahay baa garanaya. Nin sheegi karoo odhan karaa wakhtigaas soo bilaabatay ma jirto. Laakiin waxaa fact ah habka ay u bilaabatay in la durusi karo, la sheegi karo. Baashani habka ay u bilaabatay waxa weeye, Soomaalidu sida uu Khaliif tilmaamay markii dhaweyto, saddex qaybood bay u dhisnaayeen markay tiro yaraayeen. Nin oday ah oo isagu ninka xooggale ah oo ciidan haysta, nin wadaada iyo ninka waablaha farsamada haya. Waa loo tashaday oo ninkii farsamada haya cabsi laga cabsaday ayaa ninkii lala dagaalamay. Dagaalkiina maanta wuxuuna soo gaarsiiyey halka aynu joogno. Inteenna marka meesha isugu timi saddexaasinu hadda ka nimi. Qolo waa waablihii, kuwa waranlihii, qaarna waa wadaadadii. Marka maanta waa fursad weyn haddaynu saddexdeennii gruub dadkoodii ama durriyaddooda isu nimi oo rabno inaan ka talinno inaynu joojinno cunaqabatayntii wakhtiga aynaan garanayn soo bilaabatay.
Mid waxa weeye deegaan. Deegaan bay u baahan yihiin baa lay bulshadaani. Midna waxa weeye xirfadda, midna waxa weeye magaca hadda laga xanaaqay. Deegaanka waxaan ka leeyahay, dhulka laydinkama leh. Meeshaad doontaad degtay yaad fasax uga qaadanaysaa? Soomaali baa tihiin, nin walba gobol buu degaan. Kii meeshaad degtay deegaan tuulo samayso, waddo samayso, ceel samayso. Aniga fasaxa Soomaalida la weydiinaya inuu qaldan yahaan u arkaa. Iyaba fasax idinkama qaataan, maxay idinku qaadanaysaa? Marka anu talada uma arka tala saxa in la yidhaahdo Soomaaliya beeshaan deegaan hala siiyo. Dhulka waa la wada leeyahay. Haddaad koonfur joogto iyo haddaad waqooyi joogto iyo haddaad Puntland joogto, haddaad Somaliland joogto, tuulo samayso. Haddaad tuulo u baahan tahay, laamiga iyaba laamiyada ka samaysanaya, adiga laamiga meesha kuga habboon tuulo ka samayso. Ciddii ku tiraada ka kaxa la arkee. Watan deegaanka saasaan kale. Midda ah xirfadda, De haddii marka hore xirfad laydinku takoori jiray oo la odhan jiray bir bay tumaan, xirfaddii waa laydinka qaaday. Iskoolle layaa polytechnic baa la wada galay, laandheerihii galay, albaabadii buu samaynayaa, birtii buu tumayaa, kabihii buu tolayaa, timihii buu xiirayaa. De maxaa idin talaa xirfaddii laydinka qaadiya? Ma waxaad ku haynaysaa xirfad baana lagu takooraa? Xirfaddii annagii baa hadda samayna. Marka waxa way su-aasha tiidhaa waxay tahay aan weydiinayaa dadka, ma iyaga hadda la caayaya mise annagana la caayaya? Ilo xirfaddii waa ugu nimid. Marka idinka su-aasha ma is weydiiseen xirfaddii in laydinku yimid oo xirfaddii laydinku caayay laydin qaybsado? Kuwa idinku caayaya xirfaddii hadda sameeyaan, timihii bay xiiraan iyagoo laandheeraa, albaabaday sameeya iyagoo laandheeraa, dubayaashay tumaan, mudacyaday tumaan. Marka su-aasha ma is weydiiseen mise weli waxaa taagantihin xirfad baana lagu caaya? Marka anu waxaan filayaa haddii xirfaddii laydinku yimid, hadday cay ahaydna la wada caydii waa la wada qabaa, hadday ammaan ahaydna ammaantii waa la wada qabaa. Oo iyadana taasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye magacii laga xanaaqayay. Magaca dadka aqoon la'aan baa haysa, dadkaani ma kala yaqaanin magacyada. Marka iyadoon la xanaaqin waxaan idinka filaynaa, waxaa la yidhi maaragtay haddaaya waxaa ku jiray Khaliif Ashkir qodobadiisii, aqoon la'aan baa dadkaas, ignorance waxa la yidhaha. Dadkaan idiin faanaya ignorance aa idinka haysa oo idima yaqaaniin. Marka idinkoo aan xanaaqin iskaaya bara, war waxaana waa xun yina ka leexdana dhahaya, waxaana waa fiican yina qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ammaan ballaaran iyo salaan usoo jeedinayaa dhammaan mutasharafta halkan iyo ururadii soo agaasimay kulankan quruxda badan. Uma imaan halkan inaan wax badan idhaahdo. Waxaan odhan lahaa waxaa ii yidhi dad ama garasho ama guu iiga weyn, laakiin waxaan rabaa inaan laba arrimood soo jeediyo. Mid fikirka aan ka qabo qorshaha maanta madashaan iskugu kaaya keenay weeye. Ka labaadna waa arrinaan rabo inaan weydiiyo dadka wada barnaamijkan oo su'aal buu ku wajahay. Arrinka koowaad, aniga tala ahaan haddaan soo jeediyo, waxyaalaha calaacalka badan iyo waxaasaa la sameeyey waxba macnaa ama samaynayso. Waxaa loo baahan yahay in la abbaaraa waa waxaan ka yeeli lahayn arrinkan guunka ah aan ugubka ahayn. Waxa weye qof walbaoo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay, inta TV-ga iga dhegaysanaysay, inta madasha fadhida galabta, inuu asagoo mas-uuliyad iska saaro marka ugu horraysa, inuu joojiyo oo la dagaalano ficilkan qalloocan ee soo jireenka ah. Markii taas la helo ayaa loo gudbi karaa mataqaanaa inaan Jaamac ahaan iskugu nimano.